Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo lagu dilay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah 5000 oo shilin Soomaali ah ayaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Haddaba arrintan murugada leh ee dadka Soomaaliyeed dhiigooda iyo naftoodu ay noqotay macno darre, dowlad kula xisaabtamaysa dadka falalka noocaasi ee kula kacaya bulshada Soomaaliyeedna aysan hadda meesha ka muuqanin, oo maalin kasta lagu jawaabayo ciddii ka dambeysay arrinkaasi laguma ogo ay jawaabteedu noqon hayso, ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Xilli dhinaca kale maxkamadii ciidamada qalabka sida arrimo waaweyn oo fadeexada ee dhowaan ay ku soo baxday oo lagu eedeeyey, taasi oo ku saabsan in dadka dembiilayaasha ah la sii daayo oo lacag la dhaafsado, dad kale oo aan dembi lahaynna sidaasi xukun loogu rido. Waa arrimihii dhowaan sida weyn farta loogu goday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo iyadu fadeexad weyn ah ee shacabka Soomaaliyeedna markaasi aysan haysanin meel cadaalad ay u raadsadaan. Haddaba arrimahaasi barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah maamulka Puntland ayaa waxa uu ka jawaabay dalab uga yimid dhinaca kale ee maamulkaasi Galmudug oo ay daris yihiin. Haddaba maxay tahay jawaabitaanka dhinaca Puntland ka timid iyo dalabkii maamulkaasi Puntland? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal aynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambaleelkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownay faahfaahin ayaa laga helhayaa israsaasayn uu sargaal ka tirsan nabad sugidda ku dhintay, askari kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacday afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Israsaasayntan ayaa waxaa la sheegay inay ka dhalatay is-horistaag ay sameeyeen ciidamo ka tirsan NISA ayna ku sameeyeen kulanyo uu la socday xildhibaan Yuusuf Bakaal oo isagu saarnaa kolonyadaasi. Xildhibaanka iyo ciidankiisa ayaa loo diiday inay kasoo gudbaan bar kantarool oo ciidanka NISA ay ku leeyihiin iridda hore ee xigta dhinaca Madiina Geed, dhinaca Danwadaag ee degmada Wadajir. Sargaal ka tirsan ciidanka NISA ee halkaasi ku sugnaa oo magaciisa lagu koobay Carabey ayaana la sheegay inuu ku geeriyooday israsaaseyntaasi ka dhacday afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa iyo hadda faahfaahin dhammaystiran oo laga helaya geerida sargaalkan ka tirsanaa NISA, waxaana hadda degan xaaladda goobta uu shilkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaa ugu yaraan ku dhaawacmay laba ka tirsan askartii la socotay xildhibaan Yuusuf Bakaal ayaa iyaguna halkaasi dhaawac ka soo gaadhay, sida aan xogta ku helayno. Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta lafdhabarta u ahaa halgankii Al-Shabaab looga xoreeyey Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay Muqdisho. Wadayaal, waa dhacdooyin aada u fara badan in isku hor istaag lagu sameeyo dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed, waxaana hay-adda nabad sugiddu intii uu la wareegay xilkeeda Mahad Salaad aada u soo baxaysay caburin iyo in sidoo kale dadka Soomaaliyeed laga hor istaago dariiqyada. Horey ee wariyaal Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin ayaa garoonka diyaaradaha Mahad Salaad ka celiyey. Tanna waxay tilmaamaysaa weli in hay-addaasi loo adeegsanhayo caburis iyo in dadka lagu dhibaateeyo. Dhinaca kale waxa ay ku soo aadaysaa tallaabadani xilli dhowaan Mahad Salaad uu gudbiyey sharciga hay-adda nabad sugidda oo durba si weyn looga falceliyey, dhaliilo aada u fara badanna lagu sheegay sharcigaasi oo la sheegay in laga damacsan yahay sidii lagu caburin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Inkastoo baarlamaanka Soomaaliya horyaallo, lama ogo inay meel marin doonaan baarlamaanka Soomaaliya iyo inay diidi doonaan. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye, arrimaha ka dhacaya magaalada Muqdisho oo qaarkood argagax xun ay leeyihiin ayaan weli ku guda jirnaay. Ka imaanaya dhinaca ciidamada dowladda, askari ka tirsan ciidamada manashiibiyada ayaa gudaha degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ku dilay Abuukar Sheekh Maxamed Moorane oo isagu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo halkaasi degan. Dilka marxuumka ayaa waxaa la sheegay inuu yimid kadib markii Isaga iyo askarigaasi uu soo kala dhex galay faham la'aan kadib markii ay ku murmeen lacagta canshuurta. Askariga oo ururinhayay ee lacagta ayaa 5,000 oo shilin oo Soomaali ah waxa uu dilay muwaadinkaasi Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dagaal ay sameeyeen saraakiisha booliska ee Soomaaliyeed ee degmada Xamarweyne iyo maamulka degmada ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay askarigii geystay dilkaasi arxandarrada ahaa. Walaalka la dhashay marxuumkaasi la dilay oo warbaahinta la hadlay ayaa mas'uuliyiinta dowladda federaalka ka dalbaday in cadaalad loo helo walaalkiis oo lagu dilay ama loo dilay 5,000 oo shilin oo Soomaaliya. "Canshuurta waan ku siinhayaa, dukaanka ayaan wax ka soo qabsanhayaa," ayuuna ku yidhi marxuumkan la dilay askarigan sida foolxumada ah ee wuxushnimada u dilay muwaadinka Soomaaliyeed. Kadib "Sideed ii dhihi kartaa?" ayuuna ugu jawaabay, waxuuna sujuudda kaga dhuftay mid rasaasa, ayuu ku sheegay walaalkii oo arrintaasi ka hadlayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayuuna ka dalbaday inay cadaalad ay u helaan walaalkii oo sidaasi macno darrada ah ee wuxushnimada iyo caqli xumaantu ay ku jirto uu ugu dilay askarigaasi. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey booliska waxay qoriga u haystaan nabadgelyada, laakiin waxa uu sheegay in minashiibyada oo ciidanka ah canshuuraha ururiya inay qoriga u wataan inay dadka ay ku dilaan, sida uu ku dooday. Dhinaca kale, taliyaha saldhigga Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in cadaaladda ay horgeyn doonaan askariga dilka geystay iyo hubkiisa intaba. Haddaba daawadayaal, dhacdadan ayaa ah mid aada u xanuun badan, in qof dhan oo muwaadina oo Soomaaliyeed lagu dilo 5,000 oo shilin Soomaali ah, oo aan ognahay qiimaha ay la eg tahay, oo wax aada u yara oo qof dhan naftiisa lagu halligo, asagoo welibana askariga dilayay ay tahay canshuur dowladeed oo qofkaasi la weydiinhayay oo laga qaaday. Haddii xataa uu diido, miyaa la dilahayaa qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed? Waa arrimo la yaab leh. Waxa magaalada ka Muqdisho ka dhacayana waa wax argagax leh. Maalin kasta waxaan maqlahaynaa dhacdooyin yaab leh oo dhinaca dowladda iyo ciidamada ka imanhaya iyo kuwo kale oo dad kale ay samaynhayaan intaba. Haddaba wixii kasoo biira iyo in cadaalad uu helo muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee sida macno darrada ah lagu dilay, welibana xoolihiisii iyo hantidiisii lagu dilay, asagoo aan diidanayn oo ogol in canshuurtaasi uu bixiyo, waa nasiib darro inteeda la eg. Dhinaca kale, waxaan jirin dowlad cadaalad samayn haysa, ayada lafteeda ay ku mashquulsan tahay sidii dadka Soomaaliyeed uga hanti samaysan lahayd inta ay xukunka ay joogaan. Haddaba bal waxaynu sugi doonaa hadba tallaabada ninkaasi laga qaada iyo halka ay ku dambayso, inkastoo maxkamadaha lafteeda dhaliilo xoogan ay dhowaanahan hadheeyeen kadib markii dad shacabi ay ku eedeeyeen in dadka ay xukunada ay ku rida ay yihiin kuwa aan dembiyadaasi galin, kuwii dembiyada galayna lacag la dhaafsaday oo la iibsaday, taasi oo iyadana mugdi sii gelinaysa qofka sida malaayacniga loo dilay inuu cadaalad heli karo. Haddaba wixii kasoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale barnaamijyadeena. Haatanna dhankaasiyo ee Puntland iyo Galmudug. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in Puntland ay ka jawaabtay dalabkii ka soo baxay Galmudug oo ku aadanaa inay ka qayb qaadato dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab looga xareynhayo koonfurta gobolkaasi Mudug. Galmudug ayaa dalabkaasi hordhigtay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, kaasi oo isaguna gaadhsiiyey madaxda kale. Si deg dega ayaana arrintaasi looga soo jawaabay. Puntland ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ay ku fulinayso dalabkaasi, waxayna ciidamo gaar ah ay oo ka tirsan kuwa BSF ta ee tageen magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo haatan ka socdo abaabul dagaal oo ka dhana kooxda argixisada Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa ka qayb qaadan doona howlgallada Galmudug ay ku doonayso inay Al-Shabaab uga saarto degmooyinka ay ka haysato gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee tegay degmada Hobyo ayaa sheegay in kaalintooda ay ka qaadan doonaan si meesha looga saaro xogaga kooxda argixisada Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan gobolka laga dareemayo xaalado kacsanaana oo ah ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, oo ay iska kaashanayn doonaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo kuwa maamulka deriska la ah ee Galmudug ee Puntland. Labada maamul ayaa horay ugu heshiiyey inay iska kaashadaan amniga, maadaama ay ka kala taliyaan koonfurta iyo waqooyiga gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa haatan wajahaysa kacdoon culus oo haatan ka socda meelo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Haddaba dalabkaasi iyo jawaabta dhinaca maamulkaasi Puntland ka timid iyo hadba xaaladda halka ay ku dambeyso dagaalkaasi la filhayo in dhowaan lagu qaado kooxda argixisada Al-Shabaab loogana xoreeyo koonfurta gobolkaasi Mudug ee barnaamijyadeena kale.